Iyadoo arooryadii hore ee saaka uu dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa wararka naga soo gaadhaya deegaanadaasi waxay sheegayaan inuu halkaasi uu ku dhex maray dagaal aanu caddayn ilaa haatan khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay, balse dagaalka oo aad u xooganaa ayaa dadka deegaankaasi waxay sheegayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa waaweyn. Khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawaco labada dhinac ayuu dagaalkaasi sababay, waxaana weli ilaa haatan loogeyn isla mar ahaantaasina war rasmiya laga hayn khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi geystay labada dhinacba. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland General Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland islamarkaana ay iska difaaceen. Dagaalada ayaa ku soo aadaya xilli wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating uu xalinta xiisadaasi uu tegay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, balse ay u muuqato in xiisadu ay sii kacayso. Goor dhoweyd waxaa dagaalkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka jeedinayay xafladda 18-ka May khudbad dheer. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi, iyadoo haddaba uu dagaalku waqti xaadirkan u istaagay islamar ahaantaasina warar faahfaahsan ee aanay ka soo bixin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay ayaa halkaasi uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday. Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.